Waxaa jiro khiyaano ay qasab tahay inuu yaqaano qof walba oo gameka chesska ku cusub, si aad iskaga ilaalisid in adi lagugu isticmaalo, sidoo kale aa u isticmaashid. Haddaba isku day inaad fahantid khiyaanadan, way fududahay. Haddii aadan fahmin, waxaa ogaataa in adi lagugu isticmaali doono. Haddaba khiyaanadan way fududahay. Keliya marka labadan dhaqaaq aad dheeshiin kabacdi, waxaa sameynaysaa in aad boqoradaada soo baxsatid. Dad badan way ka saayaan khiyaanadan. Haddaba qofkaas soo horjeedo intoon naxo ayaa waxaa laga yaabaa in uu soo attack gareeyo boqoradaada oo dhaho, "Boqoradan maxay meesha u joogtaa?" Kadib waxaa si tartiiba sameynaysaa inaad qaadato pawnkaas, boqorka check dhahdid. Markuu isku hor aadiyeyna waxaa qaadanaysaa rookgaas. Waxaana arkaysaa saddex dhaqaaq keliya adoo dheelay inaad ku guuleysatay pawn iyo rook. Waana khiyaanada wejigeeda koowaad. Wejiga labaad ee khiyaanada waa tanaa. Markaa pawnka labadiina soo push garaysiin, markaan ma soo bixinaysid boqoradaada, sababtoo ah markaan inuu kugu fahmaa laga yaabaa oo knightka inta soo baxsado oo kusoo weeraro. Marka isku day markaa inaad soo bixin boqoradda, ee waxaa sameynaysaa inaad soo baxsato bishopkaaga oo adoo attack garaynayo pawnkaas. Waxaa laga yaabaa qofkaas soo horjeeda inuusan ku fahmin, kadibna oo soo baxsado knightkiisa si uu u difaaca pawnka centerka yaalo. Markaan waxaa sameynaysaa inaad soo baxsato boqoradaada adoo laba mar attack gareeyay pawnkaas. Waxaa laga yaabaa dadka qaar, maadaama game ku cusub yihiin, intee naxaan ee isdhahaan, "Maxay boqoradda meesha u taagan tahay? Soo weerar boqoradan si ay meesha ugu wareegto." Laakiinse si fudud waxaa sameynaysaa in aad qaadato pawnkaas. Ciyaartan waxay noqonaysaa checkmate, oo noocan waa khiyaanada wejigeeda labaad. Haddii labadaas nuuc oo qofka ku dhici waayo markaa isticmaalaysid, markan waxaa isticmaalaysaa nuucan saddexaad. Waxaa sameynaysaa inaad soo baxsato bishopkaaga, wuxuu soo baxsadaa knightkaas si uu u weeraro pawnka centerka yaalo. Kadib waxaa sameynaysaa inaad soo baxsato boqoradaada. Boqoradda haddii aa halkaas dhigi lahayd, waxaa ogaa lahayd in uu ku qaadanayo knightka. Dadka qaar waxay sameeyeen qaladkaas ee waxay sameeyeen inay boqoradda halkaas dhigaan ayagoo isdhahayo, "Pawnkaas laba mar attack garay." Laakiin boqoradaada waxaa arkaysaa in si free lagu qaadan karo. Haddaba iska ilaali inaad qaladkaas geshid. Waxaa sameysaa, haddii oo soo baxsado knightka, inta soo dhig boqoradaada si aa u attack garaysid knightkaas. Kadib waxaa laga yaabaa wax weyn inuusan arag qofka oo isdhaho waa iska caadi, knightka soo attack gareeya, knightka kuu difaacan tahay, oo qofkaana dhaqaaqyo kale uu sameeyo, tusaale inuu soo baxsado bishopkiisa. Kadib si tartiib waxaa sameynaysaa inaad pawnkan soo push garayso. Qofka weli ma fahmayo ujeedka ka leedahay pawnkan, laakiinse wuu arki doonaa. Waxaa dhahdaa markaan wuxuu soo baxsaday knightkiisa. Ugu dambeyn waxaa sameynaysaa in aad soo attack garayso knightkaas halkaas taalo. Knightka markaas soo attack garayso oo arkay inuu pawnka soo attack gareeyey, boqoradana soo attack garaysay, wuxuu isku dayaa inuu meesha ka ordo. Maadaama uu gameka cusub yahay, wuxuu arkaa knightkiisa in lasoo weeraray, kadib meeshuu ka wareejina. Laakiin markuu meesha ka wareejiyo, waxaa arkaysaa boqoradda inay attack gareynayso pawnkaas, bishopkan oo attack gareynayo isla pawnkaas. Ugu dambeyn waxaa qaadanaysaa pawnkaas. Ciyaartana waxaa kusoo dhammaanaysaa checkmate, oo khiyaanadan waxay leedahay saddexdaas weji. Isku day inaad adeegsatid haddii ay gameka ku cusub tahay. Mar walba waxaa arki doontaa adoo ciyaaro badan ku guuleysanaya, sababtoo ah dadka badanaa khiyaanadan ma kasayaan. Haddaba markan waa markaaga. Sidee iskaga difaacaysaa marka khiyaanadan haddii uu isku dayo in uu qofku adeegsado? Okay, pawnkaas soo push gareeyey, wuxuu soo push gareeyey pawnkan, kabacdi pawnkaana soo push gareysay. Okay, labadan dhaqaaq waa laga siman yahay oo labadiina waa samaysan. Laakiin markan wuxuu sameeyey inuu boqoradda halkaas soo dhigto, oo markan wuxuu rabaa inaad qalqashid, kabacdina aa attack gareysid boqoradda, sidaasna uu ku qaato pawnka centerka yaalo oo check ku dhaho, rookgaagana oo qaato. Haddaba iska ilaali in aad push gareyso pawnkan si aad boqoradda meesha ugu wareejiso. Haddaba sidee sameynaysaa markay boqoradda halkaas soo dhigato, maadaama xal aa u baahan tahay? Xalka ugu fiican waxay tahay inaad soo baxsatid knightkaaga si aad u difaacatid pawnka centerka yaala, oo boqoradda keligeeda hadda pawnka attack gareynayso. Laakiinse kawaran markaan haddii uu inta soo dhigto, kabacdina oo laba mar attack gareeya pawnkaas, maxaa xal ah? Haddaba ha isku dayin inaad dheeshid dhaqaaqyo kale oo maalaayacni ah, tusaale inaad inta dhigatid knightkaaga si aad u attack gareysid boqoradda, oo waxaa ku dhacaysa khiyaanadii adi hadda baranaysay. Hadduu halkaas dhigto, ciyaarta checkmate ay noqonaysaa. Haddaba sida iskaga ilaalinaysaa? Pawnkan ayaa push garaynaysaa markaan. Haddaata waxay kaga duwneyd, haddii aa pawnkan push garayso, wuxuu qaadan karay pawnka centerka yaalo, check ku dhihi karay, wuxuuna qaadan karay rookga. Laakiin markaan ma qaadan karo pawnkan, oo waxaa difaacayo knightkaada difaacayso, waana sababta hadaata knightka usoo baxsatay. Saas awgeeda asina aqliga ma la'a, wuxuu sameynaya inuu halkaas tago asagoo weli si attack garaynaya pawnkii.
Markaan maxaa xal ah? Waxaa kaliya samaynaysaa inaad soo baxsato knightkaada adoo isku hor aadinaya boqoradda. Boqoradda ma ku qaadan karta, sababtoo ah boqoradaada difaacayso. Markaan wuxuu isku dayi doonaa inuu soo push gareeyo pawnkan. Waana wixii adiga kuu sheegay. Wuxuu rabaa pawnka inuu inta soo dhigto, kabacdina oo wuxuu rabaa inuu pawnka mar labaad inta soo dhigto, kadibna oo soo attack gareeyo knightkaaga. Wuxuuna rabaa inaad knightka meesha ka wareejisid, kadibna oo checkmate ku dhaho. Tusaale, haddii aad samayso dhaqaaqyo kale oo maalaayacni ah, wuxuu sameynaya inuu soo push gareeyo. Markaa meesha ka wareejisana, wuxuu sameynaya inuu qaato pawnkaas oo ciyaarta wuxuu ku leeyahay checkmate oo ku dhahaa. Haddaba ha sameynin maalaayacnigaas, ee waxaa sameynaysaa markaan in aad knightkaaga soo wadid, kabacdin aad inta soo dhigtid. Haddaba xasuusnow dhaqaaqaas. Waxa aad attack gareysay boqoradda. Markan wuxuu ku qasban yahay inuu boqoradda meesha ka wareejiyo, oo fursad uma haysto inuu pawnka soo push gareeyo, saasna uu kusoo attack gareeyo knightkaaga, oo si fudud waxaa sameynaysaa inaad qaadato boqoradiisa. Okay, marka pawnka ma soo push garey karo. Markan adaa qofkaas ka fiican, oo waxaa sameynaysaa inaad qaadato pawnkaas. Waxaa saas ku attack gareysay boqorka iyo rooka. Markuu boqorka meesha ka wareejiyana, waxaa qaadanaysaa rooka. Welina waxaa arkaysaa inuusan asi checkmate ku dhihi karin. Marka xagee kasoo bilaabnay? Waxaa kasoo bilaabnay inaan knightkeena inta soo dhigano. Knightka markaan inta soo dhigano, waxaan attack gareynay boqoradda. Sidoo kale waxaan attack gareynay pawnka halkaas yaalo, oo pawnkaas waxaa arkaysaa in haddii aan qaadano aan attack gareynayno boqorka iyo rooka. Marka dhaqaaqa ugu fiican oo dheeli kara caddaanka waxay tahay in uu boqoradiisa dib u celiyo. Maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay, haddii hadda pawnkaas qaadano, boqorka check dhahan, rooka attack gareyno, muxuu sameynaa? Wuxuu qaadanaa knightkeena. Waana sababta ay u tahay boqoradda inay dib u laabato dhaqaaqa ugu fiican oo dheeli karo si uu u difaaca pawnkaas, sababtoo ah pawnkaas qaab kale oo loo difaaci kara ma jiro. Haddaba isku day inaad khiyaanadan adeegsatid. Haddii uu qof kuu adeegsadane, waxaa sameysaa khiyaanadan kale oo knightka centerka dhigaysaa, waxaana attack gareynaysaa boqoradda. Sidoo kale waxaa sameyn kartaa fork. Haddaba isku day inaad khiyaanadan adeegsatid. Haddii lagu adeegsadane, qaabka iskaga ilaali lahayd waa kuu sheegay. Haddaba markan waa markaaga, isku day inaad puzzlekan xalisid. Waxaa la rabaa inuu caddaanka laba mar dhaqaaqo, ciyaartana ay kusoo dhammaato checkmate. Commentiga kusoo qor.